War assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxa uu ku saabsan yahay isla halkaa aan joogo iyo halkaa soo socotaan tigi doono ayuu ku saabsanaan doonaa. Sidaad u aragtaanba, saaka jawigu waa jawi iska normala, nolosha iyo maalintu aad bay wanaagsan tahay. Saaxiibayaal, waxaan u socdaa safar ah Sacuudi amba Sacuudi iyo qodxahala, kolba saad u taqaanin. Hadda waxaan joogaa raysada ku yaala magaalada Burco oon iminka ka dhaqaaqaya. Hadhow tolo abbaara duhurka ayaan waxaan ka tegi doonaa magaalada Burco haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u tegi doonaa tuulo 50 kilomitir meelaha u jirta magaalada Burco oo la yidhaahdo magaceeda hee. Ma iminka ayaan idin sheegaa mise hadhow ayaad ogaan doontaan marka meesha aan tago? Tuulada waxaa la idhahdaa Iyabo. Koley dad badan way yaqaanaan oo tegey. Halka ayuu muuqaalkeena ku saabsanaan doonaa muddo 10 cishaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa isla socon doonaa saaxiibayaal. Waxaad ka codsanayaan subscribe, like, muuqaalkana sii share garee saaxiibayaal, si meel fog gaadho. Waa anigiyo my brother ya Cabdiraxmaan Sudaysi. Soo jeesade, maxaa leedahay saaxiib?
Saaxiib, waan ku salaamaya beriga kantaro.
Maanta waan baxaya. Maanta waad aragtaa, Sacuudigii baan qabanayaa. Kowdhe, maxaad leedahay markaa? Maxaa kaa sii qoraa?
Saaxiibtay, doonta ku saaraya kowle.
Soo jeesaha baajuhi.
Muuqaal cusub waan bixinaya, gaariga waan ku saaraya. Ma garat?
Gaariga maanaha lugahayga ku fuulay kowdhe mise adaa saaray?
Saaxiib, may muftihaan baa kuu saaraya ilo YouTuber ki weynaada.
Oh my God, war waa garaacday, sharaf sharaf. Maxaa tiri? YouTuber ka weynaa weeye.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe, adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadi siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadi siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye.
Iyo saaxiibayaal, subax kale oo qurux badan. Waa salaad hore, iminkana soo kacnay. Meel kale kamana soo kacnay, Sacuudiga qodxaala baan ka soo kacnay ama baadiyaan ka soo kacnay saaka. Iminka waxaan ku sii socdaa ari xaggaa jooga. Hal maalin ayaa rabaa inaan noqdo, amba maanta waxaan doonaya inaan noqdo ari jiray amba ariga inaan raaco. Nolosha ariga ayaa rabaa inaan tijaabino saaxiibayaal maanta. Soo markaa isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Waad aragtaan, waa iska salaad hore, iska jawigu iska degan yahay, cirku iska daruur leeyahay, iska hoosiis weeyaan. Hoosiis, hoosiis dad badan baan garanayn. Hoosiisku waxa weeyaan marka ay cadceedu ku jirto daruurta. Soo markaa saaxiibayaal isla socda, ila socda. Halkaas ayuu muuqaaladeena nooga imanaya maanta. Iminkana waxaan tegi doonaa ariga iyo aagaas ayaan markaasi soo xeejin doonaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sidaad wada arkaysaanba waxaa la joogaa arigii. Arigi waa kan hareerahaygu saa u yaacaya. Ari dee sida maxaa u yaacaya ayaa saa kalii dhiibay anoon dhowr sanoba ari raacinba. Marka aniga arigii waa isla liidana saaxiibayaal. Meel alaalihi meel aan kasoo bilaabo ma garanay. Anigu waa kalba geed baan iska fadhiisanayaa. Goortuu soo noqdo, goortuu soo laabto baan arkayaa gabdhaha.
Markaasun baan dee anigu aan xaafadiisa geynayaa, laakiin inta ka dambeysa waan isku daba soconaya. Teeda kale saaxiibeel, inta kasoo jirta waxa weeyaan anuu xaafadda ma garanayo. Xaafaddii dhinaca laaliya dhinaca iga xigtay saaka aan ka yimaad garamayo, laakiin xaggaasun bay war xaggaasun baan hadhow toona jeedinaya. Arigana waa iska ari xaafadda yaqaana, isaga xaafadda tusku keenaya la yiri. Hadhow toona markuu soo jeedo daba soco unbaa lagu dhahday, daba socdaa. Marka daba socotid, daba socotid, isaga xaafadda kugu soo celinaya lagu yiri. Yaa war xaafadda igu soo celinaya ee weligii aanu ma arag be. Laakiin saaxiib waan iska daba soconnaa ilaa iyo intaanu kasoo laabana saaxiib. Marka khayr baan idin rajeynaya insha Allah.
Inaa kolamaana iyo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku si.
War saaxiib yar, wada aragtaan aagga xareedii baa fadhida, roobabkii baana helay. Waa barwaaqaaga waa idinka arkaya. Ee waxaas waa biyihii, waa xareedii, waxaasi maaratan nimcaa fadhida. Aaggan waxaa la idhahdaa aagga Xaaxis waqooyiga ka xigtaa la idhahdaa. Waa ay jiq ah bacadyaalka iyo maxay meeshii kale magaceedii. Meeshan waxaa ka sugaysaa bacadyaalka ayga la idhaahdo iyo ayga la idhahdo Coodinay ayay u dhaxaysaa iyo Xalxalis. Saaxiib beel, wada aragtaan adhig waa halkaas ka daaqaya, nafis buu iskaga jiraa, ma garateen? Inkastoo nasiri mid qura ah halkaasaan isiraada isku darsateen kiina wiigu fahmay moogta. Wuxuu yidhahda war nin anigu ninkaagan korba dhinac fadhiisanayaan ari lama iskuma darsan karayna in waxaaga iska wado. Marka waad aragtaan saaxiibayaal, shaasaan saaka joogaa. Qaar baa halkaa ku xaroodayba. Ilaahay markiisa wallahi ari ka riwaaya samaan xilligu is xareynaya balaaga saaxiibayaal. Qaar baa halkaa ku jireen. Waxaana saaxiibayaal halkan waxaa la idhahdaa xero, xeraa la idhahdaa. Reer baa ka guuray, reer baa ka guuray saaxiibayaal. Biro hore waa guriga marka laga guuro maxaa la dhihi jiray? Marka guriga laga guuro ee reerku ay ka guuraan maxaa dhihi jiray? Talo iga maqan tahay. Guri laga guur, guri laga guuray ayaa la dhihi jiray saaxiibayaal. Sax soo marka guri laga guuray ayaan saaka joogaa. Waa aragtaa saaxiibayaal, arigina waa ka meeshaasi yaacaya. Keeda kalena ariga waan fahmi lahaa. Tana kuwan soo yaacaya mala saaxiibayaal, ee soo yaacaya oo Ilaahay cilmigiisa badana waa soo yaacaya mala saaxiibayaal. Waxa sidaa u yaacaya ayaa saa kaleeliyay. Waxa saa u yaacaya sidee loo joojinaya haddaba? Qaar baa laakiin saaxiibayaal waxay ku hareen meeshaas. Kuwa ayay soo kaxaynaya talow, yaa soo kaxaynaya kuwa waa ku laabanaya saaxiib. Kuwaasa soo istaaraya xaggaa hawada yaaca gebigooda weeyaan dhankaas may saaxiib. Kuwaas soo celinaya kuwa kuwaasaa badan moogti. Meeshan saaxiibayaal waa dabayl. Meeshaana qaar baa jooga, meeshaana qaar baa jooga. Afarta jihaba, afar jihaba qaar baa jooga. Marka saaxiibayaal aan isla socono saaxiibayaal, halkaas meel aan ahayn igala socon maysa. Saaka way dooqinaya joogaa ambaba waqtigan xaadirkan aan maraayo waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Gaashaamo. Dadka intiina badan waad maqasheen dadka intiina badan waad maqasheen Gaashaamo. Gaashaamo halkan waxa weeyaan bamka Gaashaamood baa la dhahdaa. Waa bannaanka weyn, waa bannaan runtii isku xeeran ilaa iyo bismillah 100 kilomitro isku wareega weeyaan bamkani. Waana bamka maaragtay ay leedahay amba ay caanka ku tahay Gaashaamo. Waana meeshii markii ugu horreysay aan imaado noloshayda. Waa halkii ugu horreysay ee aan taariikhda imaado bankan ambaba aan xaggan usoo kacba. Saaxiibayaal, saacado kadib waxaan tegi doonaa magaalada la dhahdo Gaashaamo oo la dhahdo waa caasimada Goofufa. Ayaan aniga ahaanteyda lug ku tegayaa, lug.
Gaari iyo waxaas lug ayaa lagu tegaya, ma jirto gaari waxaas. Lugteeda ayaan maalayaa, kadibna 2 saacadood ayaan jidka kusii jiri doonaa oo qadhe ah. Qadhe marka la tuurto waa se garanaysaa, saaxiibayaal, dhib weyn oo yaa lafihii horaa. Markuu qadhe tuurto markiiba uu tegayaa aan doonayay. Soo markaa, saaxiibayaal, ila socda. Waxaan joogaa aagga cidlada ah ee aan maaragtay nafar joogin. Nafar waa aan nafar joogin, ay aan nafar joogin baa la. Waraabaa jooga, libax baa jooga, bahala hoosaa jooga. Waa bannaan, waa kaymo, laakiin kaymaha wax ka duwan oo ku yaalla maaragtay kaymihii hore ama kaymo seeraay. Reer Gaashaamo bartaas igu soo dhaweeya, saaxiib, iga warhaya. Gaashaamo yar baa soo jiraaye, soo dhaweynta cid mayna ku qornayn.